Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbin xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada dunida. Barnaamijkeenana qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Masar iyo Imaaraadka ayaa duqeeyey saldhigyada dalka Turkiga ee dalka Liibiya iyo filcelinta laga fili karo dalka Turkiga. Dalka Iiraan ayaa soo bandhigaya difaaciisa badda hoosteeda ee Bariga Dhexe. NATO oo ay ku dhacday jahware siyaasadeed, islamarkaana kala dooranaya Turkiga iyo Faransiiska midda ay ku ciqaabi doonaan siyaasadaha khalkhalgelinta NATO, iyo warbixino kale oo dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana khilaafka ka dhex xaloosnaa Faransiiska iyo Turkiga ee ku saabsan muranka badaha ee badda Mediteraneanka ayaa iftiiminaya baadigoobka NATO ay ugu jirto inay ilaaliso kala qaybsanaanta muuqaalada daciifnimada ah ee xulufada militariga ee NATO, tallaabadaas oo noqon karta inay isu tanaasulaan dhinacyada NATO. Muranka sidoo kale waxa uu shaaca ka qaadayaa xadidnaanta iyo daciifnimada NATO markii xulufadooda loo arko inay dhinacyada kala duwan ee Libiya khilaafaadka ay dhinacyada kala duwan ay taageerayaan, kaas oo ah in xulufada ugu weyn ee nukliyeerka ee Faransiisku uu ka shakisan yahay dalka Turkiga. Sida ku xusan warbixinta Faransiiska, dhacdadii 10-ka bisha Juun ka dhacday badda Mediteraneanka ee markabka dagaalka ee Faransiiska lagu iftiimiyey bartilmaameed markab dagaal oo Turki ah, markabka xamuulka qaaday ee kusii jeeday dalka Libiya, kaasi oo ay ku eedeysay Faransiisku in uu ku shiday shucaaca raadaarada markii ay isku dayeen inay joojiyaan ciidamada NATO ee Faransiiska. Danjiraha dalka Turkiga ee Baariis, Ismaaciil Haki Muuse, ayaa beeniyey markabka Faransiiska ah ee Carbet inuu shucaac ku shiday markabka dalka Turkiga ee shixnada u siday dalka Libiya. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in baadhitaanada NATO ay samayso ay tahay mid aan loo meeldayin, waxaana xigtay in Faransiisku uu ka baxay badda ilaalinta NATO. Wasaaradda difaaca ee Faransiiska ayaa ka digtay inay ka baxayso howlgalladii NATO. Xarunta dhexe ee NATO ayaa ka digtay inay bixiso faahfaahin, iyadoo sheegtay in warbixinta ay socdaan baadhitaanada ayna u eg tahay natiijooyinka soo bixi doona in lasoo bandhigo. Diblomaasiyiinta Faransiiska ayaa sheegay in intii karaankooda ah ay u badan tahay in NATO ay sameeyaan. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa mar kale eedeyn u jeediyey Faransiiska, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Faransiiska Isniintii eedeyn kale mar kale uu ujeediyey dalka Turkiga inay ka tanasulaan dhibaatada ay ku hayaan dalka Libiya iyo dalka Syria. Duulaankii Ankara ee waqooyiga Syria ayaa sanadkii hore ka xanaajiyey xulufada, gaar ahaana Faransiiska, iyo sidoo kale iibsiga gantaalaha dalka Ruushka ee S-400 ee iibsanaysay dalka Turkiga. Sidoo kale NATO ayaa sheegtay inay wax u dhimayso nidaamyada difaaca ee xulufada, taasi oo keentay in Turkiga laga saaro barnaamijka F-35. Inkasta oo walaaca kala qaybsanaanta NATO ay muujinayso jihada iyo xidhiirka dhow ee ay la leedahay dalka Ruushka, waxay u muuqataa inay kala dooranayaan NATO inay ku ciqaabaan Turkiga ama Faransiiska kuwa khalkhalgelinaya xulufada NATO. Turkiga lagama saari karo ururka militariga. Sharci ahaan ma jiraan wax farsamo ah oo go'aaminaya, waxayna u baahan yihiin afgarad in laga gaadho arrinta siyaasadda. Si kasta ay noqotaba, NATO waxay ku adkaysanaysaa in Turkiga ay aada muhiim ugu tahay istiraatiijiyad ahaan marka la fiiriyo saldhigyada NATO, iyadoo martigelisa xarumaha ugu waaweyn ee NATO, sidoo kalena bixisa qarashka ugu badan ee NATO, ayna ka muhiimsan tahay wax kasta oo Faransiiska ah, inkasta oo Faransiisku yahay awood weyn oo ka tirsan NATO. Caadi ahaan Maraykanka oo ilaa hadda kan ugu awooda badan ah uguna saameynta badan xulufada, 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu joogay Trump waxa uu ku sugnayd NATO mid aan caadi ahayn iyo kala qaybsanaan. Trump waxa uu si cad u canaantay xulufada Midowga Yurub iyo Kanada in aysan ku filnayn miisaaniyadda difaaca, waxauna ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan. Waxyar kadibna markii Turkiga uu ku duulay Syria, Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu ka baxayaan ciidamada Maraykanka, taasi oo fududaysay waddadana u xaadhay howlgalladii dalka Turkiga. Waxay fududaysay sida uu dalka Maraykanku uu ugu taabacsan yahay siyaasadaha dalka Turkiga markii ay gaadheen dhowr heshiis oo isxigxigay dalka Turkiga. Muhiimadda muranka Faransiiska iyo Turkiga waa su-aasha ka dhex jirta NATO iyo ixtiraamka xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobey ee Libiya. Xogayaha guud ee NATO Stoltenberg ayaa bishii hore sheegay in isbahaysiga ay taageersan yihiin dowladda Qaramada Midoobey ee Jine oo Turkigana ay taageerayso. Intaasna waxaa kasii daran, ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee dalka Libiya, Ghassan Salamé, ayaa sheegay shirkii Baarliin kadib ee Janaayo, halkaasi oo wadamada mar labaad ay taageereen cunaqabataynta hubka ee la saaro Libiya. Waxa uu sheegay inay arkeen sawiro muujinaya maraakiibta hubka, in xitaa xubnaha golaha amniga ay dirayaan maraakiib, diyaarado iyo calooshood u shaqaystayaal dalka Libiya, iyada oo Maraykanku u muuqdo inuusan wax dana ka lahayn xulfadoodii NATO iyo kala qaybsanaanta ugu weyn ee soo wajahday.
Iyo inay qayb ka noqdaan dhexdhexaadin la isugu keenayo. Geedi socodka go'aan qaadashada ee ay u baahan tahay xilligan inay raacdo NATO ayaa ah mid adag. NATO labada tiir ee ay ku taagan tahay ayaa lagu doodaa in ay tahay dalka Turkiga iyo dalka Maraykanka, iyada oo dhowr jeer uu Maraykanku ku eedeeyey dalalka NATO la howlgalayaasha inaysan bixin qarashka ku baxa NATO. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka geystay garoon diyaaradeed oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada caalamiga ah ee Libiya ee ay taageerayso dalka Turkiga, oo ah garoon diyaaradeed oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada caalamiga ee Libiya ee ay taageersan tahay dalka Turkiga, siday sheegayaan ilo milatari oo ka tirsan ciidamada GNA iyo dad deegaanka ah. Duqeynta waxaa fuliyey diyaarado aan la garanaynin oo ah milatariga ay leeyihiin ciidamada LNA ee Khaliifa Haftar ee saldhigiisu yahay bariga dalkaas. Qof degan magaalada u dhow ee Santaan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay jihada saldhigyada. Qabsashada Alwatiya bishii May waxa ay waddada u xaadhay dowladda xisaabaadka qaran ee GNA ee Tripoli, oo calaamad u ahayd bilowga burburinta degdega ah ee weerarkii 14-ka bilood ee kooxda Khaliifa Haftar ay ku hayeen caasimadda Tripoli iyo dib u soo laabashada guulihii GNA. Taageerada Turkiga ayaa muhiim u ahayd GNA si dib loogu soo celiyo islamarkaasna looga guulaysto Khaliifa Haftar, iyada oo la adeegsanayo difaacyada cirka iyo duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday khadadka Khaliifa Haftar. Ila Turkiga ah bishii hore waxay sheegeen in Turkiga uu wadahadalla la galay GNA si loo dhiso laba saldhig oo ku yaala Libiya. Mid ka mid ah waa saldhigga Alwatiya oo ah mid hawada muhiim u ah dalka Libiya. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo ku sugnaa Tripoli oo kulamo la yeeshay GNA Jimcihii iyo Sabtidii waxa uu ku dhaartay inuu samayn doono wax kasta oo lagama maarmaana sidii loo caawin lahaa dowladda GNA. Warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu sheegay duqeynta waxay muujinaysaa diyaaradaha inay lahaayeen Imaaraadka iyo dalka Masar ama Ruushka, sida ay muujinayso sawirka dayax gacmeedkaasi oo muujiyey diyaaradaha Imaaraadka iyo Masar. Duulimaad diyaaradeed ayaa falanqeeye bariga dhexe ah barta Twitterka oo lagu magacaabo Gerajon waxa uu daaha ka qaaday sawiro laga qaaday madaarka Qaahira ilaa garoonka diyaaradaha ee Habata ee xadka u dhexeeya Masar iyo Liibiya. Falanqeeyaha bariga dhexe Garajon bartiisa Twitterka ayaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Habata ay muujisay laba diyaaradood oo kasoo duulay saldhigga Iswehaan ee ku yaala dalka Imaaraadka, islamarkaasna ka degay garoonka diyaaradeed ee Sidi Barrani ee ku taala xadka Liibiya iyo Masar. Garajon waxa uu ku tilmaamay aqoonsiga labada diyaaradood oo ay ku dheganaayeen calanka Kasakhistan iyo midka dhanka Ukraine. Baarayaasha diyaaradda iyo falanqeeyaha intaa waxa uu ku daray in dulimaad kale uu kasoo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ee dalka Syria, uuna yimid garoon diyaaradeed ee ku yaala dalka Liibiya ee Bengazi ee kooxaha mucaaradka ah. LNA waxaa taageeraya Ruushka, Imaaraadka, Masar iyo dalal kale, iyada oo sidoo kale Tripoli ay taageerayaan dalka Turkiga, dalka Talyaaniga iyo dalka Qatar. Bishii lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu sheegay in Ruushka uu ugu yaraantii 14 diyaaradaha MiG 29 iyo Su 24 oo ah diyaaradaha dagaalada ay ka degeen saldhigyada LNA ee ku yaala dalka Liibiya. Ma cadda tallaabada Turkiga uu uga jawaabi doono haddii ay caddaato in ay ka dambeeyaan duqayntaasi ciidamada dalka Imaaraadka iyo kuwa Masar, iyada oo goorsii horeysay uu dalka Masar ku hanjabay inuu diyaar u yahay ciidamadiisa inuu ka howlgeliyo difaac dibadda ah. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa horumariyey gantaalaha magaalooyinka dhulka hoostiisa oo ah xeebaha koonfureed ee dalka oo ay ku jiraan Gacanka Beershiya iyo badda Cumaan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ilaaliyada ee dalka Iiraan. Sareeye Guuto Alireza ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey Axaddii telefishinka dalkaasi Iiraan ee Press TV. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxaan leenahay difaaca badda hoosteeda, maraakiibta iyo gantaalo labadaba oo aanu howlgelinayno. Wuxuu xusay in ciidamada badda ee Iiraan ay samaysteen ciidamada badaha oo laga dhisay meel u jirta 2200 oo kilomitir jasiiradda Iiraan, ilaa iyo hadda 428 dabaqadood oo ay ku jiraan in ka badan 23,000 oo militariga dalka Iiraan ah. Cadowgu waxa uu ogyahay inay jiraan magaalooyin dhulka hoostooda ah oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan Gacanka Beershiya iyo Khaliijka. Gaar ahaan waxaa ku dhawaaqay in Iiraan ay samaysay gantaalaha difaaca ee dhulka hoostooda iyo kuwa badaha. Waxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada badaha Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ay leeyihiin amar buuxa oo dhanka macluumaadka oo ku saabsan Gacanka Beershiya iyo difaacooda badaha.
Taliyaha guddada ee Iiraan, gaashaanle sare Xuseen Salaami, ayaa ka digay bishii Abriil in dowladda Islaamiga ee Iiraan ay qaadi doonto, haddii Maraykanku uu isku dayo inuu khalkhalgeliyo amniga dalka Iiraan, howlgallo xoogan oo uu ku burburin doono dhammaanba danahooda milatariga uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Bishii Maars ee lasoo dhaafay ayaa isku dhacyo dhex mareen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Gacanka Beershiya ee Khaliijka iyo ciidamada dalka Iiraan, markii ay isku dayeen ciidamada Iiraan howlgallo roonda ah oo ay ka sameynayaan halkaa. Barnaamijkeenan intaan kusoo gabagabaynaynaa, nabadgelyo. Aan kusoo gabagabaynaynaa nabad.